Dalladda haweenka ee Nagaad ayaa shirweyne u qabatay haweenka gobolka Togdheer. Ujeeddada shirkan haweenka ayaa ahayd sidii loo hirgelin lahaa qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaanay haweenkana baaq u direen golaha baarlamaanka Somaliland, iyagoo ka codsaday inay ansixiyaan kootada haweenka. Sidoo kale waxay haweenkan u soo jeediyeen xisbiyada qaranka Somaliland inay ka howlgalaan meelmarinta kootada haweenka. Haweenkii shirweynahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa koota ayaa laynoo xidhay, kootadaa laynoo xidhay waa inaynu inaguna ku adkaanaa, doonnaa, raadinaa si aynu ugu soo bixi lahayn. Gabadha halkaa ka soo baxdee baarlamaanka inoo fadhiisata waxbay ina taraysaa, arrin baynu la tegaynaa, waxaynu u baahanay baynu sheeganaynaa, waxaynaga maqan bay inoogu daraysaa, way inoo hadlaysaa.
Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada in koota laynoo xidho 18 iyo 18 dumara, intaa in laynoo xidho. Waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantahay dowladdayadu mar haddaannu isu codayn weyne balina laga dhex muujiyo raggii.
Haddaba maanta halkan waxaannu ku muujinaynaa haddaannu nahay haweenweynihii gobolka Togdheer, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay maadaama kootadii aad mar labaad baarlamanka ku soo celisay. Baarlamankana waxaan leeyahay oo baaqaan ugu dirayaa, yay noqonin markii saddexaad, yay noqon in laydinku soo cesho. Waxaannu idinka codsanaynaa baarlamanka sharafta leh, waxa doortay waa haween, waxa soo saaray waa haween, waxay meesha ku fadhiyaan waa haween. Kuwooga aan cod ku soo bixin ee la soo xambaarayna, waxa soo xambaaray ee lagu soo xambaaray waa codkii haweenka. Guddoomiyaha baarlamanka baaq gaaraan u dirayaa, waxaan leeyahay guddoomiye, waa codkii adiga kootadii laguu xidhay oo haweenku lahaaye, noo xidh annagana, noo xidh oo kootadayadaa ha la ansixiyo. Baaq dheer baan u dirayaa dalladda Nagaad na aad iyo aad bay ugu mahadsantahay, halkan aan ka hambalyaynayaa.
Waxaannu idin leenahay maanta koontadayada ha naloo ansixiyo, haddii kale waannu tashan doonnaa.
Waxaan taageerayaa mar haddii ay haweenku waayeen cod ay ku soo baxaan, kootada loo xidhay ayaan aad iyo aad u taageerayaa.
Maanta halkan waxaa lagu taageerayaa uun waa inaynu kootadii laynoo xidhay aynu ka hadalnaa uunaynu taageernaa. Horta aad iyo aad baanu taageerayna madaxweynaha, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Laakiin waxa ayaan darro ah haweenka maanta intaa la eegee iyagu soo saara raggee kuraasidan maanta ay ku fadhiyaan aanay suurtoobi lahayn haweenka la'aantood, aanay ku suurtoobi lahayn, oo maalin walba dib u soo celinayo baarlamaanka uu dib u soo celinayo. Horta taasaa ayaan darro ah.
Nagaad waan ku hambalyaynayaa. Kolley waa networka keliya ee ka hadla arrimaha dumarka, khaasatan aad iminka ugu ololanaya inaynu kooto helo. Hal codsiin baynu wadanaayoo ah kuwa idi soo saaray halkaa idi gaadhsiiyey waa dumar, kuwan codka ugu badan idi siiyeyna waa dumar. Dee maanta waxaan u baahannahay inaad annagana aad garabkayagii una siisaan.
Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabanno oonu istaageerno si aynu inagu wuxu noqonno.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.